Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino warbixinada xiisaha badan ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Warbixinteennana waxaan ku fiirin doonaa Soomaaliya oo usoo dhawaatay inay ka faa'iideysato kheyraadkeeda ku duugan dhulkeeda ee shiidaalka, xilli Soomaaliya ay dadaal ugu jirto inay hesho kaydka ku duugan shiidaalka Soomaaliya iyo weliba dalalka ay heshiiska kula gelayso arrintan. Waxaa soo ifbaxaya awoodaha caalamka ee isha ku haya kheyraadka kaydka Soomaaliya oo muddo ka badan 20 sano ay ilgaara ku fiirinayeen, islamarkaasina waddan kasta uu doonayo inuu isagu heli doono mustaqbalka inuu noqdo dalka soo saari doona, islamarkaasina qeybta ka heli doona wax soo saarka shidaalka Soomaaliya. Waana xilli ay dowladda Soomaaliya dhowaan heshiis la gashay dalka Turkiga oo ah xidhiirka ugu weyn ee caalamka ee ay leedahay Soomaaliya. Arrintaas ayaa muujisay inay jiraan awoodo kale oo xilligan ku loolamaya kaydka shidaalka Soomaaliya, islamarkaasina jeclaan lahaa inay helaan, iyo weliba awoodahaasi oo iyaga laftoodu ilgaara isku fiirinaya, xilli dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ay iyaguna ilgaara ku fiirinayaan in ay qayb ka yeeshaan khayraadka shidaalka dalka Soomaaliyeed. Waxaana dowladda Soomaaliya ay mar kale ku tallaabsanaysaa in ay ka faa'iidaysato khayraadkeeda shidaalka, kadib markii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey Janawari 6deedii 2020-ka sharciga batroolka dalka. Haddana waxaa la filayaa in ay soo jiitaan islamarkaasina ay keenaan maalgashiyo shirkado shidaal oo caalami ah. Balse murugo badan ayay tahay in ay xilligan ay ansixintan sharciga uu kusoo beegmay xilli olole doorasho la gelayo iyo weliba rabshado argagixiso oo dalka ka biloobay, taasi oo baqdin laga qabo xilligan in ay khalkhalgeliso wax soo saarka shidaalka Soomaaliya. Haddaba su-aal ayaa waxay tahay, waa maxay muhiimadda ka dhigaysaa saliidda ku duugan Soomaaliya ee indhaha caalamka? 10kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay in la helo xogta gaaska dabiiciga iyo saliidda ku duugan Soomaaliya. Warbixin uu qoray wargees kasoo baxa Houston ayaa wasiirka shidaalka iyo macdanta Cabdiraxmaan Maxamed Axmed waxa uu u sheegay muhiimadda maanta oo uu caddeeyey in jiritaanka harooyinka kaydka ee xaqiijinaya mug ay leedahay kaydka harooyinka shidaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay magaalada London ku saxiixday bishii February 7deedii 2019-kii macluumaad laga soo ururiyey sahaminta shidaalka ee Spectrum ee Juba Lamu Basin Control, oo ay halkaasi kasoo ifbaxday in dalku uu ka mid noqon karo mid ka mid ah baaraha saliidda ugu muhiimsan ee xeebaha Bariga Africa. Walow dhulka Soomaaliyeed shidaalka laga baadhay tan iyo sanadkii 1956-dii, haddana saliidda dhowaan laga sheegay xeebaha Soomaaliya waxay muhiim uga dhigaysaa baaxadda kaydka ee wadanka u dhow suuqyada Aasiya, Hindiya iyo Shiinaha, kana fog colaada Bariga Dhexe ee khalkhalka ugu jirta in caalamka uu helo waddo kale uu uga wareego dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe. Shirweynihii shidaalka ee qaaradda Africa ee November 2019-kii ka dhacay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ku ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay bilaabi doonto sanadka 2020-ka shati bixinta 15 xirmo oo shidaal Soomaaliya. War laga soo xigtay wargeyska Financial Times ayaa sheegaya in shirkadda Royal Dutch Shell iyo weliba shirkadda kale ee Exxon Mobil ay saf hore uga jiraan maalgashiga kheyraadka badda Soomaaliya. Waxayse u muuqataa in shirkado kale oo laga leeyahay dalka Talyaaniga oo ugu magac weyn helidda gaaska xilligani ay dadaal ugu jiraan inay qaataan wax soo saarkaas. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in shirkadda dalka Talyaaniga shuruud ay kula gashay dalka Imaaraadka Carabta sahaminta aagga badda Soomaaliya. Warbixin laga soo xigtay oo ay sheegtay shirkadda dalka Talyaaniga ee Eni Energy oo shuraako kula ah dalka Imaaraadka Carabta baadhitaanada dhanka shidaalka iyo sahaminta badda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaysa inay ku sugan tahay xaalad isfaalatayn ah oo ay isha ku hayso ilaa iyo Badda Cas. Si kasta ha noqota ee kheyraadka waxsoo saarka ee sii kordhaya iyo macaashka laga helayo oo hooseeya ayaa shirkada aan waaweyn ee saliidda iyo gaaska ay hakiyeen in ay food daraan. Taas ayaa shirkadaha yaryar ee hormuudka uga dhigay in ay qayb ka noqdaan saliidda sahaminta Soomaaliya iyo gaaska ee dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku dhiiranaya in ay u babac dhigaan khatarta ka jirta in lasoo saaro shidaalka Soomaaliya, iyo weliba kuwaas oo ku dhiiraday inay u badheedhaan khatarta maaliyadda iyo howlgalka dhulka ee horey loo tijaabiyey sahamintiisa iyo weliba Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo kordhaya ifafaalaha tilmaamaya in shirkadda dalka Faransiiska ee Total oo shuraako kula ah dalka Qatar shirkada kale ee Petroleum doonayso saliidda Soomaaliya inay qayb ka noqoto. Waxaase lama filaan noqotay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku dhawaaqay dhowaan in magaalada Muqdisho ay ku casuumtay sahminta shidaalka Soomaaliya. Suuqyada shidaalka adduunka waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana shirkadaha shidaalka caalamiga ay u siin jireen dalalka shidaalka laga helo 1.80 oo barmiil. Arrintaas waxa ay isbedeshay kadib markii 1973-dii uu shidaalka adduunka galay khalkhal, taasi oo keentay in la kordhiyo xuquuqda ay leeyihiin wadamada wax soo saarka laga soo saarayo. Haddaba maxaa sababay ku dhawaaqista madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku dhawaaqay in uu qayb ka galay in dowladda Soomaaliya ay kula heshiisay sahaminta shidaalka Soomaaliya? Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqanaya in xilligan uu fariin cad u dirayo hadalkiisu, isla markaasina uu og yahay howlgallada dhanka sahaminta shidaalka iyo weliba danaynta ay danaynayaan dalalka Sacuudiga iyo dalka Imaaraadku inay helaan wax soo saarka shidaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya usoo galay ujeedooyin waaweynaa oo dadka Soomaaliyeed ay u arkiyeen in dowladda Turkigu ay ahayd dalka caawinayay. Hase yeeshee, isbeddelka siyaasadeed ee Maraykanka uu wajahayo dagaalka xagjirnimada ee Geeska Afrika ayaa diblomaasiyadda nabadda waxa ay gacan ka geysteen in Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabeed, iyadoo aan loo cayimin xuduudaha ay ciyaarayaan ee ay doonayaan in ay farageliyaan. Waxaana maanta muuqanaysa in Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay ka jiraan qallaaso u baahan in si degdeg ah loo fiiriyo, kuwaas oo ay ku loolamayaan awoodo shisheeye. Waxaana dad badan ay aaminsanaayeen in caawitaanka dowladda Turkiga ee dadka Soomaaliyeed aysan ahayn oo keliya in dalka Turkigu uu caawin oo keliya ku ekaan doono mustaqbalka, laakiin uu mari doono waddo kasta uu doonayo inuu ku helo faa'iidooyinka Soomaaliya si uu uga faa'iidaysto. Waxaana xilligani uu adduunka oo ah mid isku xidhan, islamarkaasina dana wadaaga, haddana uu leeyahay dano kala gaaragaara. Sidoo kalena waxaa muhiima in dalalka gobolka ay u baahan yihiin inay iska kaashadaan, islamarkaasina iska caabiyaan faragelinada amiirada Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga ee ay ku doonayaan inay faragelin ku sameeyaan Soomaaliya oo ay ilaaween 20 sannadood ka badan, islamarkaasina ay aan ku qabin dhibaato maahaane wax dheef ah. Dowladda Imaaraadka iyo Turkiga ayaa xilligani ka walwalsay, sida la sheegayo, in dowladda dalka Turkigu ay doonayso inay hesho wax soo saarka saliidda Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkigu la sheegay in haddii ay bilowdo baaritaanadeeda shidaalka ee Soomaaliya, ay ku qasbanaan doonto in Soomaaliya ay usoo dirto ciidan iyo awood ka badan awoodda hadda ay ku leedahay, si ay wax uga qabato khalkhalgelinta dowladaha Imaaraadka iyo weliba dalka Sacuudiga oo qaadi doono tallaabo kasta oo ay uga hor imaanayaan in dowladda Turkigu ay kordhiso wax soo saarkeeda khayraadka kaydiyada shidaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, hadalka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hurdada ka kiciyey shirkadaha shidaalka oo doonaya in ay iyaguna baaritaan ku sameeyaan Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin shirkadaha shidaalka ee dalka Norway iyo weliba dalka Britain qaar ka mid ah.